Sharcigaa macaaniya xaqaa Mawla ina siiyey, murwa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniyey inuu midaba yeeshaa. Murankiyo indhacaddayntu waa maalmo gudahooda. Nin walbaa wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal.
Waqooyi Bari, dhulkii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray, 45% sooma nihin inagu? Soomaali miyaa la kala goyn karaa? Waxaan rabnaa beesha caalamka adduunka inaan u sheegno inaannu ka hadlayno dhulkii la isku odhan jiray waqooyiga Soomaaliya oo hadda ah laba state, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Soomaali lama kala goyn karo. Waxaan rabaa halkan inaga mahadceliyo Abuukar Baalle oo si weyn u difaacay qadiyaddeenna. Abuukar Baalle maxaan leenahay? Abuukar Baalle, Abuukar Baalle maxaan leenahay? Reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed abaal bay ku hayaan qarannimada Soomaaliyeed sidaa u difaacday. Kumaan kun dadkeennii ayaa halkan ku sugan. Waxaa loo hambalyeynayaa dawladaha difaacay qarannimadeenna iyo dalkeenna. Waxaan sidoo kale aan si gaara aan ugu hambalyeynaya, ugu mahad celinayaa dawladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo wakiilkeedu si adag u difaacay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Caalamka dhan, dalalka jaarka aanu nahay ee u mahad celiyey ama difaacay qarannimada Soomaaliyeedna waan u hambalyeynayaa. Reer Waqooyi Bariyow, cidda ay midnimadu ka dhiman weyda waa innaga. Sooma difaacano midnimada ummadda Soomaaliyeed? Sooma difaacano? Sooma difaacano? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Intaan nool lahay midnimada Soomaaliyeed way jiraysaa, way joogaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantay, insha Allah waa mahadsantihin.
Hi, actually, we're here live in Las Anod, the capital of north eastern state of Somalia. We're here for solidarity with our Palestinian brothers all over the world. And also, we are actually condemning what the Israeli regime in Haifa and Tel Aviv are doing to the Somali people. So we're in solidarity with every Muslim around the world and every Somali in every corner. We're here to celebrate for the Somali flag, and we're actually supporting the Somali unity for every time and everywhere.
Ingiriisku guuriyo markaan gaalka diiriraynay ee aan gumaysiga lahaa guro alaabtaada, goobihii Jidbaaliyo halkii lagu gaaracayey, adigoo gargaaran oga gaaliyo ismidhi, gobaannimada goorma Isaaq gacantu taageertay? Weji malahay door ninkii weliya modowe, inkastay wallaha ku maraan waaxidkii abuurtay. William Faranji wadiyo Iteli way tixgeliyaane, ninka laba wanaaguma galaan duulku weligoode. Wadiifa iyo deris baan ahayn tan iyo Wiilwaale, warwiiqyada ka guura maanta waa kala wareegiye. Waxaan u sheegayaa Iidoor ilaa iyo xilligii Daraawiishtii inay sideen koofil intay ka soo qaadaan Berbere ay keeni jireen Shiikh siddeed nin. Waxay odhan jireen markay afar dhigto afarta kala qaado, Ingiriis dhaladoo kuma dhaafi karee xaggee kaa dhunkada. Ma kuwaasaa qadiyad ka hadli kara? Shalayna iyagoo gaala anaa shahaadada qabtoo xoreeyey, saakana kuwaasaa xoraynaya insha Allah. Daraawiishtii ma dhimana, way joogtaa, iyagaana xorayn doona. Waxaan leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waxaannu isugu nimid annagoo ah bulsho weyntii Waqooyi Bari. Waxaannu isugu nimid maanta bannaanbaxan qiimaha leh. Waxaannu ka soo hor jeednaa Yuhuudda la taageeraysa Soomaali, gobollo Soomaali ka mid ah. Waannu ka soo hor jeednaa gobollada Soomaaliyeed wax kala gooya iyo wax maxay Yuhuud taageerta midna ma rabno. Yuhuud maxaynu nidhaahnaa? Yuhuud maxaynu nidhaahnaa? Yuhuud maxaynu nidhaahnaa? Waxaannu leenahay Yuhuud ugama bannaana boos Soomaaliya. Wax Soomaaliya kala goynayana ma jiraan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Abtisiyahyagu waa Soomaali. Waxaannu leenahay dhashii awliyadii asxaabihii baannu nahay. Dhashii awliyadii asxaabihii baannu nahay. Ummadda Nebi Maxamed ilmahoodii baannu nahay. Yuhuudi ha dhacdo! Yuhuudi ha dhacdo! Allahumma salli calaa Maxamed. Yuhuudi ha dhacdo! Wixii jecel ha dhaceen. Israa'iil ha dhacdo! Ma doonayno. Soomaali kala goyn maayaan. Waxaannu leenahay walaalaha yaga waqooyi, Waqooyi Galbeed yuhuud layn maaha, waa dad Soomaaliyeed. Khaatumada ha seegina. Ashahaata, ashahaata. Yuhuud miihdin, aqoonsi Yuhuudi ma hayso. Falastiin bay ku habsatay, Falastiin bay ku habsatay. Dal ma leh, yaa idinku habsan. Walaalihina Soomaaliya ha ka tegina, axdi ma leh. Yuhuudi dal male, dalkay qabsadana waa fadhiisataa. War Yuhuud ka hadha, war dad Islaama haddaad tihiin, Yuhuud ka hadha. War Soomaali baa tihiin, war nasabkiinnu waa Soomaali. War annagu idinma nicin. War maxay ahayta, Soomaali baa tihiin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa haddaad Islaam tihiin. War culimadaa xidhxidhaysaan iska daaya. War yaan dhulku idinla gariirin, war yaan masiiba idinku dhicin. War Soomaali baynu nahay. War gobollada Soomaaliyeed war hooyadood bay ka tahay Yuhuud inay qaadato. War qaran Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaali Soomaali baa leh. Insha Allahu bilmillaahi karin waxaanu leenahay.
Togdheer region at Ain district. We are northeastern state of Somalia. Somalia is inseparable, cannot be separated. One nation, one language. We are with the remarks made by Abukar Bale at UN Security Council Assembly held at last night in Washington. We are with him and we are saying, as Somalis, we are saying thank you, Abukar Bale. Thank you, Abukar Bale. Thank you, Abukar Bale. Somalia is one nation, cannot be separated, cannot be divided. We are ready to fight for it. We are ready to die for it. Are we ready for that? Yes. Thank you very much.
Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool, war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meel aad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna ugu tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen oo Soomaalinimada ah.
Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Beel Soomaaliya ka mida oo dawlad sheegan kartaa ma jirto. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dawladda Soomaaliyaynu ka tirsan nahay. Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Awowgay Aadan Carab wuxuu yidhi: wax dhaxaa kufrigu caawiyey oy ku carareen Ingiriis carrow, waana tii cawda loo jaraye, ma cidlaan ka helay gaala aan loogu cabanaynin. War gaala ka shaqayn mayso Soomaaliya. War Soomaaliya waa midowday. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin Yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo bay hoosta soo gashadeen. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee gobollada waqooyi jooga ee ay majiira habeebinayaan maamulka Somaliland, diintiinna ha ku waayina, ha ku dembaabina.
Shaki baa inagaga jiray, waa Soomaali baynu lahayn, walaalaha Islaam oo isdilayaynu moodanay. War maanta, maanta hooy, qaniimadii sax bay noqonaysaa maanta. War maanta dagaalkii sax buu noqonayaa hadday dagaalamaan. Xabad dambe hadday halka ka soo dhacdo, waa takbiir, waa ku dagaalgelaynaa. Waxay inagula dagaalamayeen damac yuhuudeed buu ahaa. Miyaynu yeelaynaa damac yuhuudeed? Waa ku jahaadaynaa. Gabdhahoodu waa qaniimo, waa la waayo iyagaa diinta Yuhuudda qaatay.
Aqoonsiga Cirro, Cirro waxba ma keenin. Cirro dhaandhaan waxba ma keenin. Wuxuu keenay inuu Yuhuud u galo. Yuhuud waxba ku tari mayso. Soomaalinimaad adigu leedahay, Soomaalidii iyo aqoonsigun wuxuu kaaga xidhan yahay dalka Soomaaliya baad aqoonsigaagu joogaa. Yuhuudna waxaannu leenahay, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo nacdashu iyagay ku soo dirtay, naclatalla cala alyuhuud.
Inay fadhiga ka kacaan, hawl weyn baa inoo taalla. Yuhuud baa ina soo dhex gashay. Waxaa weeye waddo aan hore inooga fallayn baa horey la inooga falay. Dad baan ahayn ku suntan halganka Soomaaliyeed ilaa 100 sano ka horow. Halganka Soomaali lambar 1 baynu ka ahayn. Waxaannu u baahannahay maantana, insha Allahu tacaala, halgankii inaynu bartiisa, insha Allahu tacaala, aan ka sii wadno.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay ka xadhig furtay xaggooda ha u iilannina. Maanta waxaa nasiib darraa dad Islaama oo Soomaaliya inay ictiraaf weyddiistaan oo u hoos galaan dadka dembiilayaasha ah ee dhiigga faraha kula jira ee baabbi'iyey ee xasuuqay 70,000 oo aan waxba galabsanin.
Waxaa ugu sii daran.
Marka ay Yahuudi ku tidhaahdo anaa dalkaaga qayb qaadanaya, macnaheedu ma aha gobollada waqooyi iyo dadka ku dhaqan inay wax u soo kordhinayso oo faa'iido u hayso ma jirto. Idinma aqoonsanayaan. Nebi Moxamed bay diideen.
Soomaaliya lama kala goyn karo. Waxaan joognaa oo ku nool nahay gobolka Togdheer, degmadiisa Buuhoodle ee dawlad goboleedka Waqooyi Bari, caasimadda gobolka Togdheer, dawlad goboleedka Waqooyi Bari ee degmadiisa Buuhoodlaan ku sugannahay ee xaruntii gobolka ah. Waxaa la yidhaahdo deegaanka iyo dadku waa inaga dhexeeyaa. Waqooyi Galbeed duulaanka ay ku soo qaadeen deegaannadeenna aynu kaga saarnay diyaar baynu u nahay. Iyagaa dadkeennii laayey, iyagaa madaafiic ku garaacay, iyagaa deegaankeennii dhibaabeeyey. Waxaan leenahay maanta waxaad saarteen waddadii aad ku soo afgo'i lahaydeen ee aad ku soo dabargo'i lahaydeen baad cagta saarteen.
Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo iyo Nasaara, shanta salaadood ee aynu tukanno markaynu leeyahay waladaalliina, waxaynu Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaah waddada Nasaare iyo Yuhuudi martay hayna marin ayaynu leenahay. Yuhuudna meel islaamka lagu yidhi ku heshiiya ama saaxiib ka dhigta midna ma jiro. Yuhuud waa cadow, waa cadowga islaamka, waa cadowga Ilaahay. Ninka raacay ee 70 jirkaa ama 80 jirkaa ha ogaado diintii inuu ka baxay, ha ogaado inuu diintii ka baxay. Intaa waxaan ku darayaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tirinayaa gabay ku saabsan magaciisa la yidhaahdo Hanti Dhawr. Aniga oo ah Maxamed Xirsi Maxamed, loona yaqaan Abwaan Cirmar, waxaan idiin bilaabayaa waa gabaygii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haada gabayga waayadan ma tirin himiladiisii, hadba aniga oo daayey baa lay hormariyaaye. Markaasaan hoggaanka u dhiftaa oo hawadiyaaye. Xalay buu hurdada igu yimi goor habeen badhaye, aan hawadiyo maantoo kaluu haybad leeyahaye. Hawadiyo maantoo kaluu haybad leeyahaye. Hashii aan lahaynee Ilaahay ba inoo siiyey, horarkiyo cadaawuu hashu nagu hujuumayey. Mar hadba waxay rafaad nala marto lagu haraadaaba, hadba halis waxay nala gashaan hurdo seegnaaba. Halkii ay istaagtaba waxaan heeggan ku ahaano, hadhkoo galay habeenkoo dumay hiirta waa beriga. Intaasaa hubkuu dhacayay ay rag isku haysteene, oo ugunka baaruudaad hogol gumoodaysay. Goortii hubkii laba dhacay hana qallayskooyey, hanaan wiilashii maali jiray hoosu dhiidhiye. Hoggay ugu dhaceen cadowgii oo waa hanjabiyeene. Waxay adabsataba goor barqay kala huleeleene. Markaasaa hubkii lagala hadhay hawsarkiyo jiibka, oo suugu hadal beelayaan hobiye u fiigin. Saraakiishii haydiyo askari jeelka lagu hooye, saraakiishii haydiyo askari jeelka lagu hooye. Habqankoodu oog waatii ay ku hakan waayeene. Isimadu waxay nagu hojeen hagaalka guumayse, ka hadhay yidhaaheen haddaba yay habaaramine. Halkaasay hashi kaga tageen oo haleelaaye. Hantideeda nimankii lahaa hoystay dabadeede. Sidii ay maalintaa ula hadheen loo hanjabi waaye, sidii ay maalintaa ula hadheen loo hanjabi waaye. Hantida dhawra yaan layna odhan heryadii cune. Waa taa hasheenii dhasho haybaday curatay, waa taa hadhub lala galo laba nin haneedey. Hor haddiyo dambeedaba wataa hugun ku yeedhaayo. Waa kaa hareeraha ka riday hadhuubku hoodhkiiye. Waa taa hirdoogliyo fadhida meela ku habboone. Waa taa hawdiyo Nugaal hamashka daaqaysa.
Waa taa Hadaaftimiyo Badhan loo horsee tegaye, waa taa Laas Qoray hadeereella loo tumiye, iyadoo hareedkii bishiyo dacashihaaneedle, waa inay horweynkeedii kale la hooyataa qawle. Hantida dhawra, yaan layna odhan heryadii cune. Hantida dhawra, yaan layna odhan heryadii cune.